Ma arkaysa dhegayste inaga soo wacay Soomaaliya. Hallow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum maclaadi, waa ku salaamay iyo waran.
Wacalaykum assalaam. Waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Macnaha horta waa inta SMC ku xiran waa salaamayaa. Tan kale ugu daraan waxa waaye, horta Xasan Sheekh Ilaahay horta ummadda ka qabto, mafahanta? Marka horta waa Ilaahay wuxuu dhahay horta wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum asde wayacfu can kathiir. Waxaad gacantiin aad ku geystaan masiibada ninkaa gacantiina ku doontay, ninkaana gacantahay anagaa ku doonanay, shalna anagaa keenay, nin dowladnimo iyo Ilaah waa ku ron yahay horumar noo wadi oo Soomaali samata bixin lahaa baa intaa meesha qabiilnimo looga saaray oo loo dhahay Farmaajo kaliya taliga weeye, dalka waa gad, waa dictator. Marka inta la saaray laisku tegay baa banaanka maanta ka taagan yahay. Dadkii shalay lahaa Farmaajo waa dictator baa maanta Xasan Sheikh waxay leeyihiin dal xuree, dal xuree se lagu haayey, lagu haayey, dal xuree lagu jiray. Maanta xaaladda waxay dhashay qof walba marka horta xanuunka gaaro buu dareemayaa, mafaate? Dadkii awalka hore oo halkan iska jooga, iska dhibanaa, iska rafaadsanaa baa Ilaahay amarkiisa oo dhibka iskaga jiri. Kuwii Ilaah waa kuraa meedkii lasoo guray, Ilaah waa ku ron yahay, dadkii guryahooda laga barkiciyey, dadkii guryaha lagu dumiyey, markii dadkan laga noogay oo Ilaah waa kureemo intuu baxay buu kuwii Yurubka daba tegey. Waxaa yaab leh markaa dad awal taageeri jira arkay oo waxaa isleen dadka awalka Xasan Sheekh taageeri jira maanta maxaa dhacay? Ilaa qof walba markuu kuleelka gaaro oo xanuun gaaro dareemaya ee waaye wasaq wey naclaa biskuyaalka hawa. Marka waxa qayla baxaya macalino waxa waaye ummadii horta waa dhibantaa, Ilaahay dhibka laga qadan, fahanta?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dadkii shalay taageerayay oo qurbaha jooga qaarkood ayaa hadda macnihi uu ka daba yimaaday, marka way la xumaatay taageeradii ay taageereen Xasan.
Ha, ma aniga horta waxaan nahay dadka nabadii nool taageersanaa baa nahay, dowladnimadii aa jecleen. Marka awalka hore aniga waa iskaga jirnay ninkaan horta imaashihiisa horta kuma faraxsaneen, dhibkan iyo rafaadka inuu keenaya waa ogeen. Laakiin waxaa isleenahay ninkan 5 sano hore wax qabsaday oo Ilaah kura wuxuu cuni kara waa cunay, nin oday uu noqonayaa, waxbuu iska bedelayaa, hadda dowladnimo uu soo jeesinayaa, dadkii uu sabaadka diyaarsanayaa oo isleena ka daro dib u dhalay noqotin, fahanti?
Waay, magaalada Marka ma laga taageersan yahay Xasan Sheekh?
Wallaahi macalino been ku sheeg, maalintii saan loo doortay wallahi waalidkay markii qaraabada la hadlay, haye maxaa leediin baa dhaka ninkii la doortay, wallahi khasaare iyo faa'iida labada ninka horta wax kasoo macnay labada diyaar unahay nin, fahanti?
Marka laguma farxin?
Waxay dhaheen anagoo laguma farxin, anagoo oo Ilaah uu kuurayahay kitaabadaha iska wadano, ehe loodaan iska dhaqaneeno, xoolaha iska daaqsaneeno oo colaadaan aqoonin, waa ninkii qorina bar waay, fahanti?
Macnihi adinkoo nool nool uu idin gubay miya?
Haa, marka anagoo iska fiican, iska degan, aan dagaal ku jirin, nabad iska diinta la iska barnaa, dadkii qabiil la aqoonin buu intuu keenay dadkii qofkii qori loo dhiibo, dadkii ilaa waa kuwa diintii kitaabkii meel inta la dhigayo, dadkii isku jihaadin, fahante? Dad islaan uur leh oo waayeel ah ayay ah guri ku gubin, fahante?
Waay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaho xukun, ma waxaad ku xukumi lahayd madaxweyne caadil ah mise waxaad ku xukumi lahayd madaxweyne dictator oo keligii talis ah, Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta macalo ninkan horta wuxuu yahay waa muuqda, horta sawir muuqda su'aal kale, ma fahante? Ilaahayna horta waxaa ka baryaa horta ninkan sanad iyo xoogaa uu haray, sanadkaa xoogaa uu haray, Ilaahay hadduu joogana qorshe walba horta uu maleegaya. Hadda fiir macalin, 3 sano uu joogay, qorshe walba uu maleegaya Ilaahay baa fashilinayay, Ilaahay baa adiga ku usoo diray oo Ilaah waa kuu rooyahay xogtii la socdo. Soomaalina Ilaah ka suko adaa badbaadiyi ah, Ilaah waa kuu rooyahay. Waxa uu sheegaysa 3 maalin 4 maalin kabacdi waa soo baxaan, Allahu mustacaan. Laakiin intuu saddexdan sano qorshaha maleegaya maalinba waxba ka fashilmaayey, sanadii waa soo dhammaadeen, wax yar oo mithqaala dara wax yar baa haray, waxaa yarna waa dhammaanaya insha Allah. Maalintuu xilkiis dhammaadin si loogu saaro horta ninkaa waa la saaraya, mafahanti?
Waay, aduma waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal lagala hortegi doono oo laga saari doono Villa Soomaaliya, mise waxaad aaminsan tahay in keligii talisnimada ma arkayse uu doonayo in uu macnihii ay u hirgeli doonto?
Ma horta keliya talisnimada horta hergeli mayso, Ilaahayna uu wargelinaya, mafahanti? Ninka khiyaanoolaha, macnii ninka khiyaanoolaha ah horta wuxuu rabo horta Ilaahay horta Allah fulayso, tiisaba fulayso. Laakiin waxaan kuu sheegaya ninkan nin khiyaano iyo ilaa Soomaalida inuu lugooyo u taagan waaye.
Horta waa la dhergi jira. Horta ilaah ku wal nin meesha waa la dhimanaya, 2 mitir la gelaya qofka inuu dhimanayo, Allahu aclam. Horta loo sheegay war waa la dhimanayaa, ilaah ku dad badanaa dhintay, intaanu maal aruurinaya xaggee la geenaya? La yaabna, xaggee la geenaya? Us ninka ma dhergamaya haddii qoyskiis uu kusoo reebay iyo dowladdii dhan oo Soomaaliya ka wada dhexaysa, qoyskiis hadduu soo dhex dhigay kuma dhergamaya, ma fahanta? Dadkii muu iska imaan geliy, laba laba dadka isku diray.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii qaxootiga uu rabo Yurub inuu soo kaxeeyo, hoteeluu u diyaarsaday aad u qurux badan, ma arkayse macnihii inuu dejiyo meeshaasi, xirfadan baraaba uu yidhi, ma arkayse jiif iyo cunto kullina anaa siinaaya, sidaasuu qandaraaska kusoo qaatay. Marka ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu ma arkayse dadkaasi say tahay u daryeelayo? Adiga ra'yigaaga.
Macalow, tii horta Soomaaliya ka dhexaysay oo 4.5 ka eedi oo ummaddaa meeshaa rafaadsaneed baaba laga soo saar laayay. Ninka horta mar walba wuxuu fiiriyaa maxaa meeshan oo macni adiga faa'iida kaga jiro. Lacagahan oo masaakiinta ceertan la siinayo, $300, $400 buu isku dhufsaday. Waxa xoogaa usoo baxday 20 ko milyan ama 30 ko milyan oo soo baxday, mafahante? Wuxuu isleeyahay NGO fiican waay, mafahante? 20,000, 3,000 markaa gacanta ku dhigtid oo intaasoo malaayiin ah, markii Xamar ay kusoo degaan, wiilkii kheer Allah kusiiya, baxa guryahooda iska aadu leen, mafahante?
Macnihii iska baxuu leey miya? Shaqo uma Diraa.
Ha. Mani aad guryaha joogtaba, Soomaaliya joogtaaba, maxaa u baahantay gurya hooyada mataqaanidooda, gurya hooyada aad baday.
Saasuu dhihi doonaa.
Saasuu dhe, taas hadal male, shak maku jiro, waadax waay, mafahante?
Waaba adi waaba rumaysan tahayba Xasan inuu xataa shaqo siin doonin iyo inuu shaqo siin doono waxaas
War shaqa maxaa waaye? Shaqa meesha mataale. Ninka adi Soomaaliya masoo maku keena? Haa, guri hooyada mataqaana, haa, isku yaala, xagga isku yaala, Kaarana isku yaala, Xamar isku yaala, marka isku yaala, ama kheer Allah kusii yaarkii hataa $100 isdhaaf, $1 taa muu diray hooyada aabaa utay uu leeyahay baxar soo salaam, fahante?
Marka lagama sugaaya leedahay Xasan Sheekh Maxamuud in $3,000 ama $4,000 oo loogu dhiibay bishii, macnihii qofkan inuu macnihii bal hoo 2,000, 2,000-na ma arkaysa jiifkaagii cuntada inuu yidhahdo lagama sugaayo.
Maya, taasaa sugu, mafahanta? Yani haddii nabad ku imaadaan guriga hooyada si sharaf leh ay ku tagaanay, ay nasiib leeyihin horta lacag xag dhig, mafahanta? Haddii wax uu sii lahaa dadkii 5 sano, macallin, 5 sano soo tababarinay ciidanka Eritrea oo sugaya, marka u yartaa 2,000, 3,000, $4,000 lasii sugay baa 100 100 dollar, 200 dollar loo taagay. Nin adiga oo soo raaxaysanaya, intaasoo sano soo raaxaysanaya, Jarmal iyo Maraykan iyo UK kusoo raaxaysanaya, markuu xag imaado muxuu sameynaya? Isheeg. Markaa wuxuu leeyahay guriga hooyada iska aadu leeyahay, mafahanta? Marka aniga waxaan leeyahay nimi dadka Yurub taaga joogo inay inta isku xirnaadaan, qabiil qabiil ay ka baxaan, ninkan halka calanka Soomaaliya ha soo qaataano, ha midaysnaadaano, ha iska celiyaan, mafahanta? Meeshaan ilaahay kusuko wax yaala male, mafahanta? Waayo macnaheed dalkii waa iska burbursan yahay, qabiil qabiil la isku haystaa, laba laba la isku haystaa, mafahanta? Marka waxaa dhilaya intay maskaxdooda tuujiyaan, qabiil qabiil ay ka baxaan, ha midaysnaadaano, ha kasoo horjeestaano gaalada. Waxay qiimeeyaan dadkan hal calan wato oo Soomaali ah oo waa dhiban yihiin, mafahanta?
Waay, adiga su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dadka gudaha jooga, dadkan qurbaha jooga Yurub iyo galbeedka, in lasoo tarxiilo dhib maa ugu jira mise dheefaa ugu jira dadka macnihii gudaha jooga?
Macallin, horta maya, dadka gudaha joogo dhib waxaa ugu yaraa adiga nin shalay aad $7,000 ama $8,000 aad ka bixisay, baddaa maray, rafaaday, aad adiga future aad ku sugayso iyo nolol aad ku sugayso, intuu maalin bishii 200 ilaa ka dhigay, 100 ilaa ka dhigay, 300 ilaa ka dhigay oo kuu soo diri jiri, maalintii agtaa la keeno, adina tala haynin, xaggee wax laga bilaaya? Dabka wax lagu shida aan lahayn, adiga asiga wax laga sugi jiri, wixii jugjug meeshii joog waay. Labada dhinac dee waa uma fiicna, waay faa'iido maaha, ilaa qof intaasoo qarashaa ka bixis, maxaa qarash ugu bixis? Beri kamaa inaa ku macni adiga macni faa'iida ka heshid, ha ku nasitid lacagta uu kuu soo diro iyo waxa inaa macni dabkaa ku shidid infanta. Laakiin markii la keeno meel wax laga bilaabo male. Soomaalidin waxa shaqadii waa la cawaadaya, xamar waa la cawaadaya, meel aan la cawaadin male.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay annagiya shaqaalo u baahanay, dadkan aan loo soo celiyo.
Har maxaa shaqaala jirta? Maskiintii ilaah u naxariista imaan lawood Swedenka imaanaysay oo ilaah ku intay qurbaan wax kasoo faa'iiday, maskaxdeeda ka shaqaysiisay, Afgooye imaatay, beerihii habaysatay, waxay isku dawridatay, baaba'aa nabadgeli weysay. Labadii shilin meesha ay ku habaystee taasaa nabadgeli weysay. Yaa nabadgala ay sheeg markaa sheeg.
Waay, haddaan u noqono Shabeellada Hoose, maadaama marka a ka soo jeedid, madaxweynaha Soomaaliya laba jeer ayuu madaxweyne dalka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada uu u geystay Shabeellada Hoose wax ma nooga sheegi kartaa, maadaama aad tiri dhibaataan ka tirsanaynaa?
Horta macalinow, ninkan horta aniga horta been makuu sheegay, horta been sheegay waa xaaraan. Niow, ninka Daarood markuu madaxweyne noqdo Nin horta Shabeellaha Hoose dhib mu imaado, ma fahanti? Waayo dhib wax ka taagan yahay waxa waaye maalintuu Hawiyo oo xukunka qabto, saqiirkooda iyo kabiirkooda waxay macni haweenkii kuriyooda inay Shabeellaha Hoos qabsadaan noloshooda. Macni ayaga waxa waaye waa Shabeellaha Hoos waay, waa soo kacaan Shabeellaha Hoos ay kuriyoodaan inay Shabeellaha Hoos qabsadaan. Digil iyo Mirifle iyo Bimaal iyo inta la degan dadkan dhulkan barwaaqada. Hadda kahor waa uu sheegay, macni waxaa sheegay indhaca, wuxuu dhahay Soomaalina Shabeellaha Hoosaa ka badan uu dhahay. Dad adiga maskaxdooda intaas ku qafilan tahay, ilaa waa kuu run yahay, saqiirkooda iyo kabiirkooda Shabeellaha Hoos keliya indhahooda u ah, mafahante? Adiga marna ku diimaayaan. Ilaa waa kuu run yahay, dhib badanaa meeshaan laga soo mari, dad badanaa ku dhaawacmay, dad badanaa ku dhintay. Ilaa waa kuu hooyooyin baa ku baaba'ay. Waxa loo baaba'ay wax kale mee dhulkaas iyo barwaaqadaas, asiidoonkaas, moosaskaas, cambaas iyo nimcadaas meesha taala aa la isku dilaya, ma fahante? Marka aniga waxaan leeyahay niyow nimankan meesha joogo, ilaa waa kuu run yahay, dhulkan kasoo jeedo, inta isqiiqibinta iska dhaaftaan, madaxweynihiina garab istaagtaan. Allahu mustacaan. Ilaah waa kuu run yahay, niyow garab aa siisaan oo dadkan aa iska celisaan. Dadkan ma xishoodaan, ma fahante? Qofkii iska dhiciya keliya yaqaanaan.
Dhacdo waxaan tabinay hadda kahorna soo gaadhay in dad nool nool, hooyooyin uur leh iyo caruuro nolosha uu ku gubay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore aaggan lambar 50. Ma dhacday taas?
Taas waa dhacday. Islaan oo ilaah waa kuu run yahay oo iyadii ciyaalkeeda ma aqaan abuul sisinti baxaas iyo lagu korgubay. Ilaah waa ku adi meesha wax badanaa ka dhacay, dagaal badanaa ka dhacay, midad badanaa ka dhacay, dad badanaa ku dhintay. Tan u dambaysa hadda waxay shirqoolkii Waafow, ilaah u naxariistay. Infaat qof allaal qofkii xoogaa madax soo istaago oo madaxiisa maskaxdiisa xorowdo oo inuu soo istaago gobolkaas inuu xoreeyo. Marka adiga waa sidaa sheegtay macna, waa dad Raxan weyn hadda waa taad ka socoto, Xudur ka socoto wey oo ilaah waa ku run yahay. Ayagaa loo adeegsanaya dadkan sida waxaa la yaabo maskaxdooda miyo ma korta miya. Mar allaal markii la rabo in laisku jabiyo ayaga dhexdooda lacag lasoo siinaya, koodii ugu fiican oo dadkii samata bixin lahaa oo ilaah waa ku run yahay dagaalka hogaaminayay ayagaa loosoo dhexmaraya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay niyow saan inaa wax iska bedeshaan, ilaah waa kuu run yahay, ma fahanti? Wax qof walba wax buu qabsanayaa, dhulkiina ilaah barwaaqiyey, nimcada ilaahna siiyey, qof walba ilaah meel makaniyey, meel dejiyey. Marka meeshii ilaahay idinkani dejiyey haddaad xuraysan weyseen, waxaad xuraysanaysaa male. Adaa haddaad dhimatid shahiid baa tahay. Qofka kusoo weerara hadduu dhinto waa nin dulmi cad ku socda weeye. Haddaa ninkaa iska celi weyse adaa macni cadaabtadaaba galay, ma fahanti?
Way marka ugu dambayntii waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse caano uma shubaayo dadka Shabeellada Hoose degan. Hadda qof iyo cod buu doonayaa inuu sanduuq dhigto seejo, isla markaasna uu yidhahdo codka iigu rida. Marka macnihii hadhowdii haddii codka aada ugu ridaanna macnihii adinku idinku dilayaa leedahay.
War cod meesha cod ma taale, cod waxaa dhibka waxaa ka taagan yahay horta ninkan asiga suura horta ilaahay uma dhigo kow dheh. Ilaahay baa horta kasoo istaagaa, nin khiyaano badan waaye, calaamada munaafiqan waa leeyahay, beentiisna waa badan tahay, ilaahna kama cabsado. Marka meel haddii sanduuq la dhiga horta Xamar keliya horta xaliyo Xamar hata Xamara macni sanduuq la dhigi kara, ma fahanti? Marka si uu asiga aan horta mana qanayso. Ilaahay waxaa ka barya horta ninkan ilaahan dhaafiyo sanadkan xoogaa u harayna. Ilaahay wuxuu damacsan yahay iyo qorshaha uu maleegayo ilaahay waxaa ka baryayaa shartiisa ilaahay dhinaca naga leexiyo. Qof walba inuu gacanta ilaahay gacantu ilaahay baryo, ilaahay u dhowniyo waxaan shartiisa iyo balaayadiisa ilaahay anaga kor qaado. Sanadkaa u haray ilaahay hadduu dhamaysi waayo ilaahan dhaafiyo, mafahanti? Waayo macni dadkii yaa kanasan la masaakiintii habartii waa qaylinaysaa, waayeelinka waa qaylinaya, qof walba waa qaylinaya, mafahanti? Meel allaga cawaadina man hal mashaariic ilaah ku macalin itus wadda yar uu dhisi hataa ma arkaysid.
Waay.
Dowladda waxaasay qabta ma arkaysid, waxay dhan ka jar way.
Waay, isla Shabeellada Hoose haddaan ka dhammaano, marka ugu dambaysa mar kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose niman geladii ah oo saraakiila lagu laayay mishin, madaxweynaha Soomaaliya xataa kama tacsiyadaynin kamana hadlin, sabab?
Macna horta qofka sida goormuu tacsiyaa qof markii horta ninka hoosha ka dambeeya aad tacsiya ku sugaysaa, taas waa midda macnihi aan dhici karin, waa infanta. Qofkii hoosha waday oo ilaah waa kuuray qorshaa dhan soo isku soo xirxiray, ilaah waa kuuray dadka loo soo dhexmaran isla ayaga ay yihiin oo dadkii galadii dhexdooda yihiin, ninkoodii ugu fiicnaa ilaah waa kuuray macnihi oo macni meesha ka abaabulayay iyo dadkii ciidanka inuu isku xiro Afgooye inay ayaga leeyihiin oo xoreystaan, ninkii hoosha wadi ayagaa loo soo dhexmaray. Waa saa sheegayso macna ilaa qofka ma yaqaano gurigiisa, ninka meeshuu degan yahay ma yaqaano meeshuu jiifto ma yaqaano.
Adiguma waxaad aaminsan tahay reer Afgooye dad kala duwanaa degan, laakiin geladii baa boos ka ah oo macnihi madax ka ah, geladigana goobroon iyo badhaal. Marka macnihii isla geladiga dad jaajuusay oo iyaga ku dhex jira Ayaa ka dambeeyey baad leedahay miya, oo dadkaasi beenbeen laguma dilin?
Taas Hadal male, waa sax waay. Adi ninkaasuu ku ogaanaya, ninkaas gurigiisuu ku ogaanaya, xilliga guriga uu tagsuu ku ogaanaya. Waxaa lagu dhex maraya qof walaalkaada ah xoogayaal shilmaad la siinaya, habeenkaasi waa qadeynaya ama kacsheenaya, ninkaasuu naftiisa dhaafsanaya, ma fahanta?
Marka waxaad leedahay mishinkaasi macnii iyadoonan dad geladii aan jaajuusin, wiilashaasi geesiyaasha ah geladiga ah lama soo afjarin, lama loogumana tegin guryahooda aad leedahay.
Ma dhici karta, ma dhici karta. Hatta maalin lawadaad Beled Weyn aad ka sheekinaysid, muxuu dhici weyse markii la arkay dadka inay soo jeedaan, indhahooda taagan yihiin? Waxaa la hayno dadka waa soo jeedaan, maca howshaa ma soconaysa, nugu kala wada. Taadii saa dhacleen, ninkaan waxba ma dhicleen.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ka soo jeeda degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida qiimaha iyo qaayaale wakhtigiisi uu noola wadaagay.